Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha 10aad ee Oktoobar waa 5, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah maamulka Caabudwaaq oo sheegay in la bilaabayo ololo nadaafadeed.
Haddii marka dhulkeenna macaanka badan oo quruxda badan oo dalxiiska ku wanaagsan ay qashinkii iyo maaragtay waxyaalihii nadaafad darrada ama caafimaad keeni jiray ay magaaladeena dhex yaalaan, runtii waa nasiib darro.
Xukuumadda Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka hadlay dab ka kacay xalay suuqa magaalada Kismaayo. Xoogsatada ka shaqaysata degmada Burtinle oo sheegay inay kordhiyeen qiimaha ay wax ku raraan.
Waxaa isu kaaya bixin waayey oo aannu muddo tiro badan la soo daalaadhacaynay wixii aan ku shaqaynaynay oo communitiga aan ugu shaqaynaynay iyo wixii annagu aan rabnay inaan nolosha ka raadsanno waa isbixin waayeen.
Iskuulka Bilaal ee Caabudwaaq oo lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynaya dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Ammaanka deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab oo ah mid deggan, iyadoona bulshada halkaasi ku nool ay dalbadeen gargaar deg dega. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariimana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka, arra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxauu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedin doona, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa 10-ka bisha shir deg deg ah waxa ay ka yeelan doonaan xaaladaha ka jira dalka Ukraine. Shirkan ayaa waxaa codsaday dalalka Ukraine iyo Romaniya kadib markii dowladda Ruushka ay diiday qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ku cambaaraysay weerarada lagu tilmaamay sharci darada ah ee lagu qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dhowaan waxa uu dalbaday in Ruushka laga saaro dhammaan ururada caalamiga ah, waxaana baaqaasi taageeray dalalka Midowda Yurub oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu gudbiyey qaraarkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu cambaareeyey weeraradii qarxyada ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weeraradaasi ayaa waxaa ku dhintay dad badan, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xoghayaha ayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadka qaraxyadaasi ku dhintay uga tacsiyadeeyey. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa dacwad ka gudbiyey telefishinka CNN isagoo ku eedeeyey in uu wax u dhimay sumcadiisa. Dacwadda ayaa waxaa loo gudbiyey maxkamad ku taala Florida, waxaana lagu sheegay inay jirto walaac ah in Trump uu mar kale sanadka 2024-ka u tartami doono doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashadana waa igi intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran ayaa Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faadumo Degan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur ikonka dhex yaalla moobaylkaaga shaashadiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service, dooro Kayd, dooro isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambaradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Aan ku bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq ayaa kormeeray goobo loo asteeyey in qashinka lagu aruuriyo kadibna lagu gubo, maadaama la guda galay xilli roobaadkii oo xilliyadan oo kale nadaafad darradu ay ka dhashaan xanuuno. Guddoomiyaasha xaafadaha Ubax, Kowda Luuliyo iyo Ammaano ayaa ka qayb ahaa kormeerka goobaha loo asteeyey in la geeyo qashinka, waxaana shirkadda Miraj oo ga qayb qaadanaysa qalabkii loogu talagalay fulinta ololaha nadaafadda ay u mahadceliyeen maamulku. Mas-uuliyiinta maamulka iyo sidoo kale xaafadaha ayaa si gaara ugu mahadceliyey Geelle oo ah shakhsiga qalabkiisa ugu deeqay sidii laysaga nadiifin lahaa qashinka wadooyinka soo gala magaalada hareeraheeda yaalla. Maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xaafadaha ayaa bulshada ugu baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato ololaha nadaafadeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Galabta halkan waxaannu iskugu nimid inaannu ku wareejinno xaafadda Ubax dhul loogu talagalay in looga guro qashinka, dhulkaas oo isbixiyey Cabdinaasir Aadan Guuleed hadda ka hor. Kabaniyaasha degmada xubin ka ah ama xubno ka ah ayaa cagaftii iyo agabkii lagu qodi lahaaba ugu deeqay. Khayr badan Allaha siiyo. Waxaannu bulshada u sheegaynaa, xaafadda Ubax u sheegaynaa, inaan qashin dambe lagu guri doonin xaafadda dhexdeeda, agagaarkeeda, cid kastaaba aysan qaadi doonin. Gaadiid loogu talagalay, shaqaalo loogu talagalay iyo godad loogu talagalay baa la geyn doonaa. Ciddii isku dayda inay fawdo ku samayso, dib dambena ugu noqoto, waxaa qaban doona sharciga.
Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Ammaano, waxaan joognaa dhul aanu gadannay annaga xaafadda Ammaano. Dhul aannu gadannay baannu hadda dhex joognaa, dhulkaas oo aannu ugu talagallay markaannu aragnay nadaafaddarrada xaafadda Ammaano dhexdeeda ka jirta. Kabaniyaal ka mida kabaniyaalka degmada ayaa dhulkaas waxay ugu deeqeen in ayaguna ay qodaan oo godad ay ka sameeyaan, godadkaasna qashinka xaafadda Ammaano la geyn doono, ee aan mar dambeeto xaafadda dhexdeeda iyo agagaarkeeda aan, maxaanku yidhaahdaa, qashin dambe la dhigi doonin. Ciddii dambe oo dhigta na waxay heli doontaa jawaab, maxaanku yidhaahdaa, rismi ah ay heli doontaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Luuliyo, 1da Luuliyo, Duraan Xasan Cigaal. Qashinka haddii Alla idmo, dadka waxaan ogeysiinaynaa xaafadda 1da Luuliyo qashin dambe oo dhul la dhigi doono iyo dhikilo dambe oo qashin wada lama arki karo. Haddii la arko, laamaha amniga ayaa tallaabo sharciga ka qaadaya. Gaadiid loogu talagalay iyo cid loogu talagalay baa guri doonta. Meeshii loogu talagalay iyo meeshii aw lagu guri jiray iyo godkii baa la geynayaa.
Si fiican baan u garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa. In laga shaqeeyo nadaafadda magaalada waa wax loo baahan yahay. In maaragtay nadaafadda xilligan, weliba waa xilligii xilli roobaadka ahaa oo qashinka iyo qurunku ay maaragtay magaalada ay cudurro badan ka dhalan karaan.
Galabtay lixda guddoomiye ee lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq, kuwaas oo ku deeqay, ka dhiidhiyey, arkay dhibaatada iyo qashinka iyo ay ku leedahay magaalada Caabudwaaq, dhibaatada uu leeyahay iyo goobihii la geyn lahaa markii la waayey, ay ka dhiidhiyeen, ay go'aansadeen inay keenaan lix boos oo loogu talagalay goobaha qashinka, sidii loogu xanaaneeyo aysan ugu dhibaatoon carruurteenna, arigeenna iyo bilicda magaaladeennada. Aadaa umahadsantihiin 100%. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa kambaniga Mirij, walaalkii Geelle uu ka yahay mas-uulka, asagana ka dhiidhiyey kambeygan ka qayb qaadanay, ka dhiidhiyey maadaama ay degmada ay weyday qalabkii lagu jeexi lahaa godadka, ku deeqeen si voluntary ah, ay dheheen annaga cagafta iyo qalabka bixinayna. Aadaa umahadsantihiin, kana qayb qaadanayna bilicda magaalada. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda jaamacadda oo Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, agaasimaheeda, dhammaan dhalinyarada oo u taagan degmada bilicdeeda, oo har iyo habeenba aan ka seexan, u shira, u fadhiya siday magaalada bilicdeeda u istaajin lahaayeen. Waxaan kaloo baaq u dirayaa bulshada Caabudwaaq. Maantay annagoo ah maamulka degmada, lixda xaafadood, kambanigii, bahda jaamacadda, duulaan ayaan soconnaa. Waxaan duulaan u nahay qashinkii, waxaan isku biirsanaynaa qashinkii, waxaan isku biirsanaynaa bilicda magaalada. Haddii annaga inteenaas intaa aan ka dhidhiino, maaliya mood lagu bixiyo, adinkuna aad kusoo gurtaan, waa dhibaato. Waxaan baaq u dirayaa dhikilooyinka iyo guriga qashinka laga qaado. Qashinka lagaa qaado, hooye, wiilka kaa qaadaya waa inuu yahay qof mas-uul aad tirahdaa goobta loogu talagalay laguna bixiya qarashka, dadkuna ay ku deeqeen inuu geeyaa.
Dhikeladii lagu arkaa qashin intay soo qaado magaalada banaankeeda, magaalada afkeeda dhigto, meeshii la xaaqay la geliyey qarash, waa ganaax. Lacagta dhikada laga baxsha lagu ganaaxaya. Wax looga jaxanjaxaya male, wax kasta daba hadli kara male, xildhibaan baa kadib hadli karin, gudoomiyahana kadib hadli karin. Waa saxiix cad, waa go'aanaas la qaadanay. Waxaa kaloo u sheegayaa bulshada, wadada markii la maraya dhagaxa dhigata waa loo soo socdaa. Usbuucan 10-kan bir gudaheeda waxaan ku soconaa, birri wixii ka dambeeya waxaan bilaabaynaa wadooyinka wada furka. Qofkii boos ka soo raadiyo, wadada ka soo raadiyo, aday kuu taalla. Qofkii dhagax intuu dhigay wadada aan usii baaqnay, sii qaada dhagaxaaga, kaama rabno dhagaxaaga qaado. Qofkaan ugu nimaano xabsigu liinta ku cabeeya. Meesha dhagax dhigaysid ubax geli, fiyooro gasho. Waxaan ka codsi u dirayaa oo ku darsanayaa baaq ilaas iyo dayax, magaalada layrarkeeda inaad ku deeqdaan baan rabnaa. Magaalada horumarkeeda inaad u taagantihiin baan la rabaa. Shirkadaha magaalada ku yaala, Hormuud iyo Dahabshiilna sidoo kale, Dahabshiil iyo Hormuud wadamada ku yaalaan magaalada ganacsiga oy magaalada ku yaalaan waxay ka qayb qaataan ololaha magaalada. Ololaha magaalada bilaabanaya, magaalada ka shaqaysanina u shaqeeya.
Waxaa xafiiska degmada Caabudwaaq ka dhacay shir looga hadlayay ololaha nadaafadda degmada. Shirkaasoo maaragtay shir guddoominaya guddoomiyaha degmada. Waxaa la isla qaatay qodobo muhiim ah oo ay ugu horeysay bilic soo celinta iyo nadaafadda degmada Caabudwaaq. Waxaan rabnaa maalmahan nagu soo foodle, haddii Ilaahay idmo, waxaan degmada laga bilaabi doonaa olole nadaafadeed. Ololaha nadaafadda horaantiiba waxaa maaragtay qaybtoodii ka qaatay kambaniyaasha, kambani ka mid oo degmada Caabudwaaq ku yaala, kambani Mirij oo uu hogaamiye walaalkeen Geelle, iyo bahda jaamacadda Caabudwaaq oo runtii iyaga laftigooda diyaar u ah inay qaybtooda muhiimka ka qaataan. Waxaa kale oo qaybtooda ka qaatay guddoomiyaasha lixda xaafadood runtii oo habeen iyo maalinba maaragtay ugu jira inay xaafadaha degmada Caabudwaaq ay noqoto amni iyo nadaafad intaba. Waxaan rabnaa hadda kadib inay noqoto nadaafadan maanta iyo ololahan bilaaban doono toddobaadkan long time, lagana ilaalin doono hadda kadib magaalada gudaheeda in dhikilo iyo qashin meel quruna yaala aysan jiri doonin, ciddii dhigtana lagula xisaabtami doono. Waxaa wada ogsoontihiin degmada Caabudwaaq waa magaalo runtii aad maaragtay dhulkeedu aad u macaan yahay xilliyada roobka iyo barwaaqadu markay jirto. Haddii marka dhulkeena macaanka badan oo quruxda badan oo dalxiiska ku wanaagsan ay qashinkii iyo maaragtay iyo waxyaalihii nadaafad darrada ama caafimaad keeni jiray ay magaaladeena dhex yaalaan, runtii waa nasiib darro. Inaan arrintaas waxaan rabnaa shacabkuna ka waantoobo. Dhulka adaa iskale, cid kale ma lahan. Inaad nadaafadiisa ilaalisid, gurigaaga hortiisa nadaafadiisa ilaalisid, qashinka aad maaragtay qaadaysid in aad goobihii ay maamulka iyo dowladdu ugu talagashay aad geysaan. Ima qof kasta oo ka naxaya deegaankiisa ha noqdo in ololaha ballaaran oo aan degmada ka bilaabayno.
Dabgiisi khasaare hantiyeed ayaa xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo, kaasoo khasaare u geystay hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsato ku nool magaalada Kismaayo. Maamulka magaalada Kismaayo iyo bulshada magaalada oo gurmud sameeyey ayaa ugu dambayntii saqdii dhexe ee xalay ku guulaystay daminta dabkaasi, waxaana ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dadka shacabka ah ee hantidooda ku waayey musiibada xalay ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaan alla uga baryayaa in uu beddel kheyr qaba siiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa hadalkaasi yidhi. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xanuunka la qaybsaday dadkii hantidooda ku waayay musiibadii ka dhacday suuqa magaalada Kismaayo. Haddaba dabkaasi iyo xalay markii uu kacay ayaa maamulka iyo sidoo kale bulshadu waxay si wada jir ah uga qayb qaateen daminta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkii gurmadka sameynayay sida tan.
Waxaa nagu dhacday musiibo dab ah oo abbaarihii 3 saac ka kacay suuqa Obitorio, khaasatan meelaha bakhaarada shidaalka lagu gado. Run ahaantii dadaal dheer kadib waxaa noo suurtagali rabto inaan damino, laakiin wuxuu sameeyey khasaare aad u fara badan. Ilaa 7 bakhaara gubatay oo shidaal ah. Dabkana weli saacadda hadda aan joogno waxaan la tacaalaynaa dabkiisaan ku daminaynay. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu noo dhib yareeyo oo sida ugu dhaqsiyaa badan noogu damo dabka. Waxba ma harsano, Dowladdii, shacabkii intaba oo isgarabsanayay, ciidankiiba waxay wadaan shaqadii lagu damin lahaa shidaalkaasi qarxay. Waa mahadsantihiin. Ummaddan waxaan rajaynayna inoo soo duceeyaan.
Caawa saacadda marka ee 3 saac oo habeennimo waxaa ku kacay suuqa lagu gado shidaalka ee umbulatoriya. Dabaa ka kacay. Dabkaa wuxuu u geystay dhibaato badan. Waxaa soo gurmatay dadweynaha degan Kismaayo, khayr Allah siiyo, ganacsatada, dadweynaha, ciidanka, kulli waa loo gurmaday. Dabkaa waa la badbaadiyey, wax badanna khasaaro badan uu geystay. Meeshaan taagan oo arkaysiin waa bakhaar u dhexeeyo bakhaaradii gubtay, labada dhinac waa ka gubteen. Ilaah awooddiisa bakhaarkaa waxba ma noqonin. Waxaan leenahay Ilaaha badbaadiyey. Bakhaaradii ku dhegganaa waa gubteen, asagana waa arkaysiin, waa bad qabaa. Hadda waxaan u taagannahay saacadda ay wakhtiga uu yahay ilaa 7 saac, 8 saac in la badbaadiyo. Ganacsadii waa taagan tahay, dadweynihii Kismaayo waa taagan yihiin. Waxaan leenahay wax Ilaah amarkiisa ku dhacay waay, Allah awooddiisa inuu ku badbaado bakhaarka. Dadweynaha Kismaayo iyo ganacsatada, ciidamada qalabka sida, waxaan hambali ugu diraa sida wanaagsan ee gurmudka reer Kismaayo u sameeyeen ganacsatadooda iyagoo isla socdo. Halkaana waxaa ka dhacay in la badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay mahad dhan u sugnaatay, alxamdulilah, shukrullah. Waxayna way noo badbaadeen. Inta khasaaraha ay gaartayna waxaa leeyahay Ilaahan ii dhib dhaamo. Alxamdulilah, labada baqaarkan hadda aan dhex taagannahay waa baqaarkeena, waxba kama gubanin, hal xabo Allah ka dhigay ku shilin kama gubanin, alxamdulilah. Laakiin labada baqaaroo labada gees ka kala jiray, wallaahi waxa waaye xaaladooda lama sheegi karo. Ilaahna ha u dhib dhaamaa leeyahay. Dabkana wuxuu ka kacay matoor shidaal lagu shuwaayey. Kismaayo shidaalka habeenkii la shubaa, maalintii waa jaam. Marka matoorkii shidaalka qaadaya amaase kiciye, tuubaduu qabsaday, sidii dabka ku kacay. Alxamdulilah, haddana waa la damiyey, Ilaahana ku mahadsan. 24,000 oo galabta ah soo qaadana way badbaada, alxamdulilah. Ha, $24,000 iyo dahab maamada ee lahayd iyo waxyaalo badan, shan iyo lix guri camal baa kii kaleeto sabarloogadoodii wixii dhanaa ku jira. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Dab aad u weyn u dhacay suuqa shidaalka ee baqaarada Kismaayo. Ilaahay kuma darnaayo dabka khasaaro naf iyo maal, wax naf waxba muu gaarsiinin, maal unbaa burburay. Saddex baqaaradooda dhammaadeen. Ilaahay amarkii gurmad deg degaan fudina, dowladda gurmada fidisay oo laga soo qaybgalay, macal shicibkiina la garab taagan. Ilaahay idinkii guul Ilaahay wuxuu naga gaarsiiyey inaan guul gaarne. Dabkuu naga istaaga hadda, alxamdulilah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaana dabkaas soo gebagaboobay 2:15. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo soo gaaray hantidii dadka shacabka ee reer Kismaayo. Runtii waa arrin aad looga naxo, dhibaato dabkuna dhibaatada uu leeyahay. Wax dhimashaa ma jiraan. Wixii khasaare ah oo dadka shacabkaa oo dadka iyaga gaarayna dib baannu ka qiimayn doonnaa, ka sheegi doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugay oo suuqa ilaaliyey, dadka shacabkaa ee reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood oo isku xilqaamay inay dadka demiyaan, weriyaasha madaxa bannaan iyo kuwa dawladda, dhammaan hay-adaha dawladda iyo shirkadda COCC oo Jaynayska. Waxaan kaloo marra la halmaami karin doorkii weynaa oo ka qaatay dabdamiska weyn ee aylaboorka iyo saraakiishii la socotay oo dhinacayga taagan. Runtii caawa dadka reer Kismaayood waxay muujiyeen karti saa'ida si loo badbaadiya hantidaa. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Intaa hantidooda ku beeshayna caawa waxaan la qaybsanaynaa xanuunka runtii ku dhacay. Insha Allahu tacaala waa garab taagannahay, waxaanuna samayn doonnaa wax kasta oo khasaaraha loogu celin doono.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xoogsatada ka shaqaysta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo saakay soo booqday istuudiyaha Daljir ee magaalada Burtinle ayaa sheegay inay kordhiyeen qiimaha lacageed oo ay wax ku rari jireen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo TV-ga. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, waxaan u nimid saakay Daljir waxaana ka hadlaynaa muddo ayaan waxaan nahay xoogsatada dhagaxa ka shaqaysa Buurtile iyo waxyaalaha kale oo ay ka mid yihiin gawaarida la saaro. Adiguna waxay u kala baxayaan noocyo. Muruqmaal baanu nahay ka shaqeeya degmada Buurtile. Hadday waddankii xaaladiisu ay adkaatay oo sixir barar iyo isbedello caam ah oo dalkao dhan taabsaantay ay ka dhaceen, muddo dhan baanu hadda tashanaynay wixii aanu ku xamaalaynay oo aanu xoogsatanahay aan ku xoogsanaynay. Dad iska danyaroo waxaanu nahay ilmo iyo u xoogsada iyo danahooda gaarka ah oo noloshooda ka raadsada. Waxaa isu kaaya bixin waayey oo aanu muddo tiro badan la soo daalaadhacaynay wixii aan ku shaqaynaynay oo communitiga aan ugu shaqaynaynay iyo wixii annagu aan rabnay inaan nolosha ka raadsanno waa isbixin waayeen. Waa tashannay muddo badan haddaannu arrintaa qaada aanu fiirinaynay oo aanu ka tashanaynay, waxaan go'aan ku gaarnay oo aan u sheegaynaa cid kasta oo na dhegaysanaysa oo u shaqeeye iyo loo shaqeeyo aanu ahayn haddaannu nahay xoogsatadaas wixii reer Buurtile dadweynahana dhegaysanaya dhammaan waxaannu u sheegaynaa inaannu lowrka gaariga aan saarno nooc kasta ha ahaado aan ku saarayno $15. Gawaaridu waxay qaadan jireen 25, xamaaliguna wuxuu qaadan jiray $10. Markii la isku daro waa $35. Annagu 10kii dollar aan qaadan jiray 5 baan ku darsanna. 35 lagu daray shantaas waa $40. Gabagabadii waxaan go'aan ku soo gaarnay $15-ka wixii aan gaari saarno inaannu saarno aan ku saarno. Dadweynaha dhammaantii i dhegaysanaya oo maqlaya codkayga, waxaan u sheegaynaa arrintaas inaannu annagu go'aan ku gaarnay. Haafka hadda bishii 11aad ee sanadkii 2021-ka, 2021-ka bishii 11aad, haafka sonkortaa waxaa laiga siin jiray $12.50, kamburkaana waxaa laiga siin jiray $11, daasadda caanahana waxaana laka siin jiray $12.7, haddana waxaa layga siiyaa $18. Burkii iyo bariiskii iyo sokortiina waxaana laka siiyaa 27, 26, 20. Caaggii saliidda ahaa wuxuu marayaa $8, $7. Annagii haddaannu hameenkii guurayno oo guura ku shaqa tagno isnidhaahno aad wixii aad soo qaban kadhaan soo qabateen, habeenkii dambena xilli guuraan nimaanno, ilmihii iyo dadkii aan u xoogsi tagnay uma heli karno, daasad caanaana ma gadan karno, haaf raashinana ma gadan karno. Waxaan noqonnay dad iska daalaya. Waxa weeye wixii ay ku shaqaynayeenna sistamkii isbeddel intuu ku dhacay ay waxba goyn la'yihiin. Sidaa laaligiis dhammaan inta ay maqlaysa codkaygana waa salaamaya iyo idaacadda iyo maamulkeeda. Sidaasaana waxaan ku gaarnay annagu go'aankaas. Muddo badan baanu wadnay, haddana saaka inaanu go'aankayga idaacadda iyo aanu u sheegna dadweynaha aanu go'aan ku gaarnay. Marka anugu guddoomiyihii anoo ku hadlaya xoogsatada, haddana waxaan Khadar Cabdulaahi baa la yidhaahdaa Cali Barre, haddana waxaan u dhiibayaa guddoomiye ku-xigeenka.
Idaacadda Daljir iyo dadka inta ii dhegaysanaysa iyo reer Buurtinle, gaar ahaan reer Buurtinle, waa salaamayaa. Waxaana keentay arrin sidii raggii hore iga horreeyeyba sheegay. Waanu shirnay, sababaha jira oo sicir bararkaas baana na keenay. Wixii aanu baa wax noo goyn waayey aan ku shaqayn jirnay. Reer Buurtinle waxaan ogeysiinaynaa iyo wixiina dhegaysanayaba, lacagtii $15 iyaanu ka dhignay xoogsatada raggii dhagaxlaha oo isku rogooyinka reeri jiray. Muddo badan baan shirkaa wadnay. Xalay baa go-aankii ugu dambeeyey aan soo saarnay. Waxaan reer Buurtinle iyo dadkana maqlaya aan u sheegaynaa ragga iyaga xoogsatada ah inaanu $15 aan ka dhignay. Niis ha ahaato, dhagax ha ahaato, dhooba ha ahaato, wax allaale iyo wixii isku rogo la saaro in aanu carkaawo ha noqoto, in wixii bannaanka magaalada loo keeno calaalowr inaanu $15.
Baanu ka dhignay. Nimankii darawaliintahaa waanu sheegnay, annagoo xamaaligaabaa leh baabuurta. Waxa weeye waxba annagu xoogga iyaga un baanu isweydiini. Xoogga iyaga haddaanu isweydiin, war maxaa waxaynu kugu waxaysmi karaan iyo baahida iyo duruuftayada, waa shaqaynaynaa waana daalnaa, wixiina waxba inoo goyn waaye. Waxaanu isla garannay $15 inaannu ka dhigno wax allaale iyo waxaan gaari saarno. Arrintaas baanu isku afgarannay. Dadweynahan u sheegaynaa, reer Puntland u sheegaynaa, ganacsatadaan u sheegaynaa, nimanka dadka loo yimaado oo shirkadaha ama ha noqoto ama niman gaadiidleyda ha noqoto ama ha noqoto dadweynaha reer Buurtinle baan u sheegaynaa wixii aanu isku rogo saarnay inaanu 15 ka dhignay. Arrintaas baanu inii sheegaynaa. Reer Buurtinlow ogaada, waxa weeye maanaan maqal iyo nooloma sheegin iyo maanaan maqal ha dhihinina. Sidaasaanu annagu waxa weeye xamaale ah oo isku rogooyinka refoondiyaashu kuma jiraan, waa annagoo dhagaxlaa ah oo baabuurta rarna. Go'aankaasaanu soo qaadan, ayadaanu waxa weeye ku falgelaynaa. Saakana saasaan shaqadii loo joojiyey wixii shaqahayay, ayadoo aanu xeerinayno. Muddo badan baanu arrintaas nagu soo haysatay, muddo badan baa waxa weeye arrintaas waxaanu xeerinaynay. Dadku u abaaraysan yihiin, jidaal bay ku jiraan, hayaan bay ku jiraan, galley karin bay ku jiraan, xaalado badan oo jira baanu u dulqaadanayn. Hadda haddii roob la helay oo haddana mid aanu sugayno insha Allahu bilkariim, waxaanu isla garanay war wixii aanu intaa soo dhabar adeygaynay inaanu wixii aan ku shaqayn jirnay wax ku darsanno. Sababtay tahay wax walba oo koobka shaahabaa ugu yar oo buntutuubu gaare, wax kasta oo la gadayo qaymaa lagu dara, xoogga yaga waxaan ahayn. Arrintaas baanu reer Buurtinle iyo dadkay wixiina.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljir ayaa dhegaysanaysaane, waxaana uu idinkaga imaanayaa dhegaystayaal istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Haatanna munaasabad lagu soo dhoweynaya dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Bilaal ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadan ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsigan, culamaauddiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a ardayda dugsiga Bilaal ayaa munaasabada ka soo jeediyey taariikhda nebiga iyo sidoo kale qisidooyin nebi amaana.
أرحبكم أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا بكم ما أنزلت من الصحف ومن خضرات وأمطار، ولكم مني أجمل حب، وعلى الحب أحب كل محب. السادات والسيدات وحضور الكرام، كنا في هذه الأيام بسدد شهر حبيب، شهر ولادة سيد الأولين والآخرين، بشهر ولادة من قال: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة، وبدي لواء الحمد، وما من نبي يومئذ آدم.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر مضاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا غير داع. طلع النور مبين، نور غير المرسلين، نور أمن وسلام.
Adduunyada dusheedana jalaalkaa ma ooyee, cidba looma daayee. Kii dhaxalka doogiyo iyo diin xaniifa, aakhiro daliilu ah, adduunyada dastuuru ah, dunida oga tagow daahayaa xabiibii. Geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, ducaa iyo salaanimo ha noqdeen dushaadee. Kama daalo weligay digrigii xuskaagee, adduunyada dusheedana didintuu ku nool yahay.
Maxamed baa mudadle.
Alla markuu dhashay Nebi
Alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bashar la karaameeyey. Taariikhdiisa iyo siirkiisa lama soo koobi karo, laakiin haddii Ilaahay awoodda la yidhaahdo, qayb ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa oo ka hadli doonaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed bin Cabdulaahi bin Cabdimudalib bin Haashim. Waxaa dhashay hooyadii oo la magacaabi jiray Aamina bintu Wahab. Nabiga markuu jiray da'da 6 sano.
Which means, say, O Prophet, in Allah's grace and mercy, let them rejoice, that is for better than whatever wealthy they amass.
عليك سوبنو نبيو سللا عليك سوبنو نبيو سيدنا يلسفك هذيك كوحيغيه سللا عليك سوبنو نبيو سللا عليك سوبنو نبيو سيدنا يلسفك هذيك كوحيغيه أنبياء الدنيا.
يا رسول الله محمد محمد يا حبيب الله محمد magantaadanaye yaa Muxamed.
محمد يا رسول الله محمد محمد يا حبيب الله محمد magantaadanaye
yaa Muxamed محمد يا رسول الله محمد محمد يا حبيب الله محمد magantaadanaye yaa Muxamed.
محمد يا رسول الله محمد محمد يا حبيب الله محمد magantaadanaye yaa محمد.
Ogaaday waa imaamkii ambiyado, asal weeyo anwaar baa laga abuuro, ikhyaar weeyo Ilaahay baa ammaane, allow noogee xabiibka oon ku noo qabay.
محمد يا رسول الله محمد محمد يا حبيب الله محمد magantaadanaye yaa محمد.
Culamaa udiin iyo waalidiin ka hadlay munaasabadda ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Bilaal ku ammaanay sida sannad walba bisha Mawliid ay u weyneeyaan dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee.
Marka maalinka haddaanaa garanaynba bishay ahayd, haddaanaa garanaynba, kaba soo qaad waaba la garanayaa hadda, waaba la sheegayaa oo wataa la wada sheegaye. Haddayba dhacdo inaan la garanayn ama ay dhacdo inuu qofkii daba maro, dee qofkii waxay loo diidi maayo wixii meesha ku saabsanaa fadligeeda, haddayba fadli leedahay. Marka fadli way leedahay, Ilaahay baa caddeeyey, rasuulkiisaa caddeeyey. Ciddii diidanna waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo.
Safwa dhagaxeedii suubanuhu salaame tasbiixsaday xaanigii saabkiisa galayow, sidiiqii Allow safkaagana yeel xabiibow, calayka wasalam almawlaa Muxamed.
Ayagoo maadaaba naga ajiibay codsigii aan codsannay iyo xafladdii aan samaynay, sharaftiiyo karaamadii ay ku lahaayeen, qof kastaba oo yimid waa u mahadcelinaynaa. Intaasaan hadalka uga bilaabahayaa, yaan uga baxayaa, intaasaan uga baxaya.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Bilaal, Macalin Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha dugsigan, Macalin Sugaal Cali Guuleed.
Maanta waa maalin aad u weyn, waa bil aad u weyn, waa bishii Nebiga sal Allahu alayh wasalam uu dhashay. Xuskii nebigaan ku jirnaa. Xafladda maanta quruxda badan si qurux badan bay noogu qabsoontay, maasha Allah, Ilahay mahad iska leh.
Ardada iyo macallimiinta soo qabanqaabiyey xafladdan weyn, insha Allahu tacaala waana noo joogto insha Allah bil kasta oo Mawliid markay dhalato ilaa bishaas ay ka dhammaanaysa dhammaan nabiga loo xafladaynayo. Annaga insha Allahu tacaala xafladda inaan qabanno bisha Mawlid bilowgeeda waa noo joogta, waa noo raatiba insha Allah. Macallimiinta iyo ardada juhdigaan bixisa, waqtigaan soo bixisayna, waxaan leeyahay nebiga fadligiisa Ilaahay aan kugu bishaareeyo. Nebiga sala Allahu caleyh wasalamna shafeecadiisa Allah idin geliyo. Waxaan leeyahay waalidiinta ka soo qayb gashay meeshan, idinkana wakhtiga aadna siiseen iyo xaafadihiinnii iyo carruurtiinnii soo ka soo kacdeen, nebiga fadligiisa Allah in kugu dambi dhaafo. Waan idin mahad celinaya dhammaantiin insha Allahu tacaala.
Waxaan jeclahay wakhtigu waa kullu yahay. Haddii Ilaahaydmo waxaa marka xafladdu way sii soconaysa haddii Ilaahaydmo. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa la rabaa ilmaha lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka, in loo sheego maalinkan inuu yahay maalin jira oo maalintii Nabigood sal Allahu alay wasallam wada og yihiin. Ilmaha in lagu tarbiyeeyo diinta, dadka tashwiisha gelinahaya ama dhahaya mawlidku ma bannaanana, waxa weye dadka laga wacyigeliyo insha Allah. Akhyaareey, Ilaahay subxana wa tacaala ha aqbalo. Meeshan waa kulan duco.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Dhambaal waa adeeg loogu talagalay inay macaamiishu uga faa'iidaystaan diridda farriimaha kala duwan oo ay ku gudbinayaan hadba wixii ay rabaan inay macaamiishooda ku wargeliyaan, sida biilasha, qiimo dhimista iyo ogeysiisyada guud ee ganacsiga. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay inaad farriin u dirtid macaamiishaada ama rabtid inaad ku wargelisid inay bixiyaan daynta lagu leeyahay, adeeggana waxa uu kuu suurtagelinayaa in farriintaada aad hal mar u dirtid macaamiishaada oo idil, islamarkaasina qof walba aad ku wargelisid cadadka lacageed ee sida gaarka ah loogu leeyahay iyo halka uu ku soo dirayo lacagta. Adeeggan waxa uu si gaar ah u anfacayaa ganacsatada, hay'adaha dowladda iyo qof walba oo doonaya inuu dad badan farriin u diro. Haddaba si aad uga mid noqotid dadka ka faa'iidaysta adeegga Dhambaal, booqo xarumaha shirkadda Golis si laguugu diiwaan geliyo ayna kuugu fududaato xiriirka aad la leedahay macaamiishaada.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay magacaabistiisa, taas oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka ee dhigay munaasabadan ayaa sheegay inay garab taagan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Gogoshaan caawa ujeeddadeeda waxay ahayd soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, waa lagu soo dhoweynaye, looguna hambalyeyhaye, looguna ducoyhaye, oo aan ku dhehayna Allaha kula garab galo xilka aad qabatay, kii dadka ee dalka iyo diinta u gargaarana Allaha kaa dhigan aan ku ducoyhaynay. Ujeeddadeeda saasay ahayd. Waa soo dhoweynay waana u ducoynay.
Shirkan caawa halkan ka dhacay ajandihiisa wuxuu ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Mudane Madaale, soo dhowow. Waxaan leenahay hadduu Alla yidhaahdo gobolka Banaadir waxaa laga sugayaa cadaalad, sinaan, midnimo ayaa laga sugayaa. Wax kale ma aha. Gogashan waxaa looga hadlay waxay ahayd guddoomiyaha in lala shaqeeyo, garabkiisa la istaago, in la soo dhoweeyo kaliya ma ahan. Haddaan lala shaqaynin guddoomiyaha gobolka, ma la helayo amni iyo nabadgelyo lagu naaloodo, ma la helayo. Marka shacabka gobolkan Banaadir ku nool, haddoo Al yidhaahdo 3da milyan iyo wamaasaadka lagu tilmaamo, waxaan leenahay haddoo Al yidhaahdo kulli qabaa'ilay ka kooban yihiin iyo beele Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir sida maaragtaye mar kasto dad dana gaara leh iyo haddoo Al yidhaahdo dad xilka doonahaya, dad dhaqaale ka raadsahaya waa u tagaan, waxay yidhahdaan: "Guddoomiye, waxaas baa kaa doonaynaa." Looma baahnay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo deegaankaa degan waxaa la rabaa inay iska xil saarto, inay maaragtahay u muujiso guddoomiyaha wada shaqeyn.
Xaaladda ammaan ee deegaanadii dhowaan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa ah mid deggan, inkastoo dadka deegaanadaasi ay sheegeen in ay qabaan duruufo ay ka dhaxleen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Qaar ka mida dadka ku nool deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay dalbadeen in lala soo gaaro gurma deg dega, maadaama ay yihiin dad aan haysanin hoy.
Meeshaan cadow baa nagu soo duulay, 150 iyo jajab guryow naga gubay. Ganacsiyay lahaayeen, hoolay lahaayeen, maqaaxiday lahaayeen, xaafaday lahaayeen. Saanay noo dhigeen, saanay dalkii u dhigeen. Ilaahaygii macbuudka ahaa ayaa naga xoreeyey. Dowladdii iyo muxuu ahaaye shacabka naga xore waa garab siinaynaa. Ammaankeeduna hadda waa sugan yahay, waa sugan yahay hadda ammaankeedu. Hay'aduhu waa imaan karaan, Dadka jaaliyadaha ka socda waa imaan kariyaa. Baahida ugu daran waxaa weeye hoy la'aan iyo baahi dadeed oo amba biyole amba badar la'aan leh.
Qolada argagixisada loo yaqaan Al-Shabaab dhibaatadaana ku dhacday, hadday ganacsi eeday iyo haddii lakuuma hadday hoolo laheeday iyo hadday xaafado ahaa, dhibaatadaas u jeediin haddii lakuma ku wada dhacday. Hadda meelahaas wada muuqdo arkaydiin waa haddii Ilaahay kuma ganacsigii waa xaafaduhuna haddii lakuma duleedkaasi ku wada yaalaanoo waa ku dhooban yihiin makaankan. Hadda guryahan ganacsi ay ahaayeen, agoomo qaar badan agoomaa lahay, qaar badan haddii ganacsi ka mid ay ahaayeen. Waa kuwaas aagga ka wada muuqdo, waa kuwaas aagga ka wada muuqdo. Way badan yihiin inta ganacsiga haddii lakuimanaya haddii lakuma agoomo leedahay ama waayeelo cajiisala ay ahaayeen oo duleedka ku wada yaalla, wax yar maahay, waa badan yihiin.
Iyo maal nafta aqaalisa nafu oo loogama gubin, loogama go'in tuulada, laakiin maal waxaan leeyahay ama hanti oo yiil ama asaga yahay saanay u yaalaan, wax nooga nool male. Haa, dukaan iyo aqal Soomaali dukaanku ii camiran yo hanti buuxa ii yiilaan aniga ii gaara ummadda dhan sida dukaamo siday ugu camirnaayo.
Dukaana iga gubeen, maqaayad, xaafad waxay noo reebeen male. Halahaas yariiska bacdaas hoosteeda ku gadaha hadda iisoo hel. Waxaan ka codsanaynaa inay wixii loo qaban karaan loo qabtaan. Oonley waa joognaa oo meel biyo lama joogno. Ilaa ma hadda leh meeshaas bacahan joognaa. Waxay noo qaban karaan ay loo qaban karaan ay noo qabanaan oo guryo loo dhisaan, rafaadkan waxay nooga qaban karaan nooga qabtaan. Hooy la'aanta, guryo la'aanta, oonka waxaan noo darnaynba male.
Waxaan rabnaa marka bannaankaasaan tuurannahay, haddaan haween nahay iyo haddaan rag nahay, qorraxdaasaan joognaa. Muxuu ahay hadda aan ka hadlaynoon taagannahay oo muuqata oo hadda kaamiruhu haayo, intaasaan hadda aan qorraxdaasaan tuurannahay. Waxaan marka ka codsanay in muxuu ahayey wixii naloo heli karo muxuu ahay naloo qabto, qorraxda nalaga caawiyo, dowladda naga caawiyo, ra'iisul wasaaruhu naga caawiyo. Intaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka in laloo gurmado wixii islaama.
Ma ahan meesha muga meel amni darro looga maaragtay oo maantay looga cabsado ma ahan. Midda amniga taasaan uga hadlaya. Waxaan kaloo uga hadlayaa meeshaan waxaa ka jiro waxa waaye ururkii oo maatadiyo taallo hoyga ugu daran kanaaca meeshaan hadda xal aan ku yidaan meeshaan bartaasaan xal jiifto, kanaacadii ummadda waa waabaynaysa, hooy mala la jiifto.
Markana dhegaystayaal, waxa aad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa. Waryaheena Maxamed Cali Bileh ayaa ka soo jeedinaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo inaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinaya. Waxaynu ku bilownay kala iibka raashinka. Kiishka bariiska ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa 35. Kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $45. Kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa 34. Kartoonka baasada ayaa waxaa la kala siisanayaa $9. Daasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $18. Halka caagada saliidda ee yarna la kala siisanaya $8. Dhankaasi kala iibka qudaarta haddaynu leexanana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siisanayaa $1. Halka kiilada yaanyada ayaana la kala siisanaya $1. Kiilada basasha ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Kala iibka shidaalka haddii aynu leexanana, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $28, halka tanaga naaftada la kala siisanaya $24. Kaliibka seylada xoolaha haddii aynu leexanana, orgac yar ee jiqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $30 ilaa iyo $25, halka neefka daabaxana la kala siisanaya $60 ilaa iyo $65. Neefka weyn ee hilboon ee jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa 70 ilaa iyo $75. Kaliibka geela haddii aynu eegnana, neefka weyn ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $800. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya xubintii sicirka iyo suuqa oo inagaga imaanaysay magaalada Buuhoodle. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla soo codsiinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku dura halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganahay ee Somaali American Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ah, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, stream leefka ara idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka Xulashada Daljir, dhegaystayaal, maantay oo Arbacaha waxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Dhegaystayaal, intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.